Waxaana soo gaartay inuu fanaan weyn oo Soomaaliyeed, Abwaan Cabdi Cali Bacalwaan, fanaankaa weynaa uu ku dhintay dalka Jarmanka. Waxaanan maqlay wuxuu u dhintay cudurka la yidhaaho coronavirus. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan idinkana ha idinka siiyo. Kolley waa la wada dhimanayaa, waa la isdaba socdaa, cid noolaanaysaa ma jirto, Ilaahun baan dhimanaynin, laakiin wax kastoo noole ahi waa dhimanayaa. Marka dee Ilaahay waxaan uga baryaynaa un naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Waxbana umanaan tari karin. Haddee wuxuu joogaa dalka Jarmanka, halkaas ayaa lagu aasayaa baan filaynaa. Haddee anu waxaan idhaaba garan maayo. Wuxuu ahaa fanaan weyn oo kaalin weyn ku lahaa fanka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa jilaa weyn, wuxuu ahaa heesaa weyn, yacni door weyn buuna ka soo qaatay fanka Soomaaliyeed. Haddee waxaan idhaaba garanba maayo maanta. Waa dhintay, dal shisheeyuu ku dhintay. Halkaana waxa geeyey waxay ahayd dalkiisa uu ka waayey dhakhtar wax ka qabta cudurkiisii, kaasaa geeyey halkaa oo uu tegey, qaxootinimo ku tegey. Halkaana lagu daweeye cudurkii uu la tegey, waa laga daweeyey, laakiin kan hadda ee adduunka oo dhanba ku fidan kaasaa dilaa la leeyahay. Wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii la aasaasay Waaberi, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii fanaaniinta ahaa ee lagu soo wareejiyey aasaaskii Waaberi laga soo wareejiyey ciidamada. Marka intii ka dambeysay dee fankaa unbuu ka shaqaynayey, ciidankiina dib uguma noqon, saasuuna kaga baxay adduunkan.